Aniga aa ii jeedin degmada Xarardheere dadka xoreeyaa ka mid ahay, maantana waa u taaganahay inaa aa xoreeyo. Baxaana aadka u weyn ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Gurceel. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan ka qayb galo. Saa'ida ugu farxay because waxaan arkay halgankii horta waxaa laga bilaabo Gurceel, maantana waan ku faraxsanahay reer Gurceel weli inay u taagan yihiin inay xoreeyaan dhulka. Reer Gurceel diyaar muuna inaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo Qoorqoor aan garab istaagno, insha Allah waa guulaysanaynaa. Aniga aa ii jeedin degmada Xarardheere dadka xoreeyaa ka mid ahay, maantana waa u taaganahay inaa aa xoreeyo. Haddaan nahay dadkii lahaa dalkan, dagaal iyo dagaal diyaar baanu nahay, insha Allah. Isbuucan isbuuca xigo waxaa aan ku dabaaldegaynaa caasimadda ee degmada Galhareeri oo ku dabaaldegi doona insha Allah Galmudug oo xor ah. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Ciidanka dalkana halkaana fariin ugu diraya, war waa idin garab taaganahay, nafteena iyo maalkeena aa idinku garab taaganahay. Siiba aniga waxaa diyaar u ahay inaan ku dhinto jihaadka ka socdo Galmudug si dadkayga iyo dadka iga dambeeya xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Guuleysta. Allahu akbar, Allahu akbar.